Gaafe saddex midab u gaartay, magac gulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa guushan taariikhiga ah ee Somaliland gaadhay. Waxaynu gaadhnay maalin weyn oo aynu sugaynay oo caalamka laga qarin kari waayo. Waxaan aad iyo aad ugu farxay xalay markaan dhegaystay khudbaddii ay Doctor Adna jeedisay ee ay soo bandhigtay maalintii Somaliland waraaqdii lagu aqoonsaday ee la saxeexay iyo tii Maraykanku inagu hambeliyey. Markaan dhegaystay aad iyo aad baan ugu tiirsaday. Somaliland waxay qaaday iyo madaxweyneheegu tallaabooyin aad iyo aad u sarreeya. Waxaan halkan kala hadlayaa dawladdan yaree fadhiidhka ah ee cunsuriyaddu ku baahday ee Xamar fadhida ee ina Siyaad Barre, ninka Afweyne, ninka Farmaajo laydhaa, waxa weeyaan nin Siyaad Barre dhalay, waa dhallinyartii Siyaad Barre samaystay weeyaan, waa kuwii ugu dagaalka weynaa Somaliland weyn. Waxay moodayaan dadku nin maanta cusub bay u haystaan, waa Siyaad Barre dhashiisii ninkaasi. Waxay ku caddaynaysaa sida uu dhaqmayo markaad eegto afka macaan ee beenta ah ee uu leeyahay walaaladee Somaliland waan soo dhoweynaya, waan la hadlayaa, isagoo shirkii qaadacay Nairobi maalintii dhaweyd ka dhacayay ayuu haddana lahaa 26kii Jumbula waan soo dhoweynaya.
Xamarayda inaadan yeenaan isku soo meeraysantee. Dee haddii kale tiinti dhowr iyo siddeetankii baa dhacaysa. Waad ogina afarta koone. Xamara yeenaan isku soo rawaayadayn, idinkiibaa iska dhammaan la, idinkiibaa isqarxinaya. Markaa tan ha ku daalina. Xamara yeenaan isku meeraysana, laan baa lanaydhaa nagu dawaqina. War anaga lanaguma dawaqo, hor mayna sahayn, annaga lanaguma dawaqadee, lanaguma dawaqo. Iminkana waabay ka sii dartayo, way sii adkaatayo. Mujaahid baa qabsaday dee, mujaahid baa qabsaday. Wallaahi inaanay maamaadaasi shaqaynayn, cid la baryayaana ma jirto. War annagu Xamar baanu qabsananaa maalin dhow halkanaa. Wallaahi halkaa xafiisku Hargeysuu noqonayaa shirka Afrika lagu qabto. War madaxtooyad maxaa Afrikanu qabsananaabay? Annaga Somaliland baa lanaa, waxaa nololama imaato.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ka soo degaya isagoo nabad qaba madaarka Cigaal International ka soo degaya, oo ka yimid dalka laydhaha Gini, oo ka soo qaaday ictiraafka madaxiisii soo qaaday ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow baannu leenahay, soo dhowow, soo dhowow adigoo nabad qaba. Waxaa kuu diyaara dhammaan reer Somaliland, siddeedda gobol ee Somaliland baa kuu diyaara, siddeedduba maanta waa bannaanbax. Waxaannu leenahay Xamaray ku quuso, cawri dee, cawri waa kaase, cawri oo indhaha wax kaga go. Waxaannu ku nidhi saanaddii baa lagu ilaalinayaa lagaaga saaray adeerkaa dalka lagaga saaray Farmaajoy. Wallaahi saanaddii baa sidii u taalla oo lagu ilaalinayaa. Calankii baannu leenay, lacagtii baannu leenay, madaxweynaannu leenay, golayaal baannu leenay. Waxaannu leenay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhowow madaxweyne, magacaha jiro ummadda Somaliland oo dhan baa saaka kuu diyaara, ku soo dhowaynaysa, garabkaaga taagan. Ilaahay garabkaaga ha galo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo si qiimale baa lagu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina xabiibina Maxamed. Halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyntiisii si qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh aanu soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guul buu soo hooyey, Ilaaha raxmaanka uu soo dhiibay, cadowga Somalilandna uu ka naxayo, maseexa Somalilandna uu ku farxayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ka soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Guul baanu leenahay, guul baanu leenahay, guul baanu. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, way midaysan tahay. Ilaahay un bay u baahan tahay, wax bini'aadmi wax uga baahan tahay ma jiro.
Waxaanu leenahay guul buu soo hooyey, guul buu soo hooyey, guushana Ilaahay baana siiyey. Xamar, reer Xamar ha iska samraan, ha iska samraan, dantooda ha ku toosaan, waxba nagama khuseeyaan, waxna ugama baahnin.
Waxaan u malaynayaa inaad dareensantihiin ama aad ka dhareegsantihiin ujeeddadeeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo dhoweynayno maanta Cigaal International Airport, annagoo weliba ah haweenka Somaliland ee qarankan ama calankan ilaalinaya, gaar ahaan nabaddiisa iyo horumarkiisaba. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maalin maalmaha ka mida wakhtigii uu kambeenka ku jiray hadal baanu ku kala tagnay, tii baa maanta taagan, taasoo ah madaxweyne, maalin aan maanta ahayn oo aad iyo aad u farxad badantay ayaan kulmi doonaabay ballanteennu ahayn. Maanta waxaa ka mida maalmihii la taaban karayey een madaxweynahayga u muujinayey amase aan ka sugayey niyad samida fiican iyo kalsoonida aanu ku soo saarnay iyo maanta heerka uu marayo iyo meemqaamka uu ku leeyahay dee dunida. Mudane madaxweyne, horta aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa kun jeer. Aad iyo aad u soo dhowow waddankaaga hooyo, ku soo dhowow haweenka Somaliland iyo maatida Somalilandba. Nin aad iyo aad ugu dadaalay inaad tahay wax isqaranaya maaha. Calankanna raggii u soo dhintay ee dee waxaan ku idhi la taaban karayo ee mujaahidiinta ka kow baad ahayd. Waan ku faraxsanay madaxweyne soo dhoweyntaada.
Annaga oo shaqo qarana, dhammaan ardayda shaqo qarana nahay oo halkan ku dhannahay, boorkaasi aanu haynaanu yahay boorkii naga turjumaya loogadayda ka turjumaya. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka imanaya safar ku kictimay dalkaasi Guinea ee galbeedka Afrika, si fiicanna ugu soo dhoweeyey, ahna markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yagaleelo ardayda shaqo qaran aanu nahay dufcaddii ugu horreysay. Madaxweynaha oo ka soo hooyey guul taariikhiya dalka Guinea, waanu aad ugu mahadnaqayno madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde iyo dadkiisaba. Annagoo Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, guul hambal iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay Somaliland way tashatay, waa dal gaaro madax bannaan, aqoonsi ay uga baahan tahay beesha caalamka mooyaane idinka waxay idinka baahanta ma jirto. Guul Somaliland.
Waa maalin waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha aan sugayno, annagoo ah dufcaddii koowaad ee shaqo qaran. Waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne, soo dhowow, waa dufcaddii, aad baan ku mahadsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barbaartii shaqo qaran oo u diyaara inay soo dhoweyso haldoorkii qaranka si qiimo, qaayo iyo qadarin intuba ku dhahan tahay. Dawaad noo jeedaan, dareeskeygii baan xidhanahay, waanu qiiraysanahay, haldoorkii qarankaan sugaynaa, barbaartii shaqo qaranna waanu nahay. Soomaaliya waa maalin weyn.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo dhoweyno oonu soo dhoweyn ballaadhan oo mug iyo miisaanba leh aan u muujinno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ee sida weyn ee taariikhigaa loogu soo dhoweeyey dalka Guinea Conakry. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Guinea Conakry iyo shacabka reer Guinea Conakry sidii qiimaha, qaayaha iyo qadarinta lahayd. Waxaa kaloon jecelnahay halkan inaan fariin uga dirno dareenka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan diidmadii iyo anfariirkii iyo naxdintii ay ka qaadeen dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa in Somaliland ay jirtay Soomaaliya ka hor, Somaliland ahayd dal adduunka ka mid ah wakhtigii ay Soomaaliya gumaysigii Talyaaniga ay gacanta ku jirtay, 27 dalna ay ka hor Soomaaliya ay aqoonsanaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta annagoo ah ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex, aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guulo fara badan run ahaantii soo hooyey intuu xilka hayey. Waxaanu u diyaarnahay inaanu maanta salaan sharaf aanu siino madaxweynahayga nagu qaaliga ah ee karaamadii aanu hayno ee korka noo saaran. Shacweynaha Soomaaliya ee ka xun guulaha Somaliland gaadhina waxaanu leenahay qaraxyada iyo kubsiga iyo dhaca iyo boobka ka taagan dalkiina aad baan uga xunnahay haddaan reer Somaliland, mar kastana waan u ducaynaa. Idinkana waxaad la gudboonayd guulaha iyo nabadda iyo horumarka aanu gaadhnay inaad noogu hambliyaysaan. Marnaba may bannaanayn inaad ka xumaataan horumarkaanu gaadhnay. Waxaan idin leeyahay aad baa looga fiican yahay inaadna dhaleecaysaan, guulahaanu gaadhnay inaad noogu hambliyaysaan baa idinku waajiba.
Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay. Dhammaan dhalinyarada Shaqo Qaran waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii dalka, haldoorkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhaweyntiisana maanta u taaganay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa safarka qiimaha badan ee uu ku baxay dalka Guinea. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan shacabka Somaliland aad buu ugu faraxsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku sugannahay aanu soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haldoorka qaranka. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow Barbaarka Shaqo Qaran oo aad iyo aad kuu soo dhoweynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sharaf weyn iyo sumcad bay tahay inaan ka mid ahay maanta, haddii Alla ka dhigo, dadyowga maaragtay soo dhoweynaya madaxweynaha. Guul iyo gobonimo Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa, haddii Alla ka dhigo, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guul taariikhiya aan ku tilmaami karo safarkaa, safarkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika ku baxo dalka Guinea, kaasoo ka soo hooyey Somaliland. Mid baan leeyahay shacabka Somaliland, Soomaaliyana mid baan leeyahay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey Soomaaliya xornimada qaatay baa tihiin. Dowladda Soomaaliya maanta sheeganaysa inay iyadu idin maamusho ama hoos tagtaan, waa taa dowladnimada ugu horreysay weeyaan, waa tii aa idinku xornimada ka hor qaadateen. Waa nasiib darro meesheeda ah haddii ay garan weyday midnimadii aanu la khaldannay ee walaaltinimadii caadifadduna qaaday inay ka garowdo. Laakiin waxaanu kaga jawaabaynaa awooddayada dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey, oo ah inaanu dalkayga iyo dadkayga sharaftiisa mar kasta ilaalino, oo aanu ku qasbannahay inaan marna cid fadhiisan xorriyaddayada iyo xornimadayada. Madaxweynahan aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan shaqa qarantan habloyna ma halkan taagan aad baan iyadan u salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland, guul shacabkeedu meel kasta joogaan ayaan leeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda iska leh dhulkeenna ilo barwaaqeeyey. Waxaannu rajaynaynaa inaynu waxa ay ka qayliyeen shalay iyo doraadba qaylinayeen ayoo indhahoodoo shan ay arkaan bismillaahi kariim, waanay arki doonaan nimanka soo hanqaltaagaya ee Yugandhiiska dhexdiisa shirka jaraa'id ku qabtay ama kula hadlay dadka uu wuxu sheegaya diblomaasiyiinta ayaa wuxuu fariin u farayay iyagoo oo askari ku wareegsan aan laba garanayn waxay yihiin ama ajaanib ah ayuu wuxuu fariin u farayay Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ma la macaamili kartaan. Waxaannu u sheegaynaa inuu been sheegayo iska hadloo riyooday. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa iyo in cid allaaliya cidda Somalilandarkaa ee taageersan arrinkaa. Waxa xitaa la yaabay aqoon-yahanadii, dadkii bulshada caalamka joogay, cid walba way la yaabtay.
Waxa weeyaan anigu aad iyo aad baan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay, qolada faldhiidkee aan waxba ahayn waxaan odhanayaa ku quusta, quraanjo ay ku quuso, wax allaale waxa haysaan ma jirto.
Fariin waxaan u dirayaa iyada dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, deyrka madaxtooyadaada xagga wixii ka xiga ma xukuntid. Afrikaan baad magan ugu tahay, Muqdishadaad joogto ayaad Afrikaan magan ugu tahay. Marka nin maganina inuu cid kale u hanjabaa oo ayaan darro baan leeyahay. Midda kale, Somaliland waxaan leeyahay dadweynaheeda, waar markaad idinku wax noqotaan ee isu duubnaataan ee qadiyaddiinna iyo fikirkiinna iyo caqligiinna iyo xooggiinna isu geysaan ayaa ummadda kalena ka adkaanaysaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland midnimo iyo isku duubni baan ugu baaqayaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa in yaroon cadowgeenna iyo dadka aan waxbay naga qaadi karin un yar sheegayo. Horumarka muuqdiya nabadda macaanay dadku maanta haystaan waxaa maareeyey horumar muujay mujtamaca Somaliland iyo madaxweynahayga. Munaafiqiintii mayalka adkaaya dumarka maatida iyo maxasta leynayena mar kale uma baahnin, waan ka madax bannaannahay. Markaas sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Somaliland waa dad munaasibad iyo martabooyinkooda iyagu leh, cadowgune iyo ciddaan waxba naga qaadayna iska hadlaysaana saasaan leeyahay.
Horta maanta waxaa inagu deelqaafa oo inagu ceeba, inaga oo 30 sanno gaar u taagnayn oo qarankeenu dhammaystiran yahay, in inamo yaryar oo wax aan 5 kilometers dhammayn doonaya inay ka taliyaan oo ay waddankoogii ciidamo madmadow oo Afrikaan oo Ugandhiis iyo Etoobiyaan iyo Xabashi leh ay ku ilaalinayaan, inay maanta isku dayaan innagana hor istaagaan. Taas baa ceeb nagu ah. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u sheegaya meel kastay joogaan, waar niman yahaw, waxa maanta la taagan yahay waqtigaynu isku tashan lahayn, waqtigaynu midnimadeena muujin lahayn.
Intaynu garab istaagi lahayn madaxweynaheena iyo dowladdeena, wixii inaga gudaheenna ah ee aynu ku kala qaybsannay waa halkeeda. Markay arrimuhu ay gaadhaan arrimo dibadeed, waxaa loo baahanya inaynu isku tiirsanaano. Geedkuba wuxuu leeyahay laamo fara badan, laakiin jiriddu ka midaysay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan inaynu maanta muujinno inaynu jiridda ka midaysannahay. Marka gudaheena lasoo gaadhana geedka laamaha le aynu noqonno. Wixii afkaar ah ee aynu ku kala duwannahay inagu gudaheena waa gaar, wixii dibadda ahna nimankaa fiila qaraxo, anu fiila qaraxaan u aqaanay Fiila Soomaaliya, nimanka halkaa fadhiya waxa weeye nolol nooma ogola. Marka waxa weeyaan muhiimaddu nimankaa wax ali wax wanaag naga dhexeeya ma jiro. Waxaa inoo ballan nimankaasi hadday jannada naga soo dabagalaan inay qori caaradii jannada weyn wallaahi kaga saarnaya, bilaahi naxariis nagama dhaxayso.
Horta mujaahidiintii baan haatan u soo halgantay, marxaladuba marxalad bay noo soo dhiibaysay Farmaajo. Maanta u baqan mayna Somalilan oo waa beri baa layidhi lixdana uu dhintay, maxaad yeeli doontaa? Siiraanya wuxuu yidhi sanama wada lixdi maalintii maanta ma taagnin. Somalilan loo baqan maayo, wataa kala socota gobol walba, degmo walba, tuulo walba. Markaa waxaan ku leeyahay dee iska daa nacnacdoo nin baa Alla kaa dhigay. Geed walba in gubtaa hoostaalle meesha joogto maamulkeeda iyo magaraysaa nabadgelyadeeda dee ka adka waa dad Soomaaliyeed oo walaaladaye. Laakiin annagu dee waannu goosannay walaalo, lixdankiina annagaa idinla nimid. Soomaali weynna waannu doonayna shanta, aduu labaad ku meeraysanaysaa, way hirgeli weyday walaalo. Markaa waxaa iyaga aayar baanu iska qabsannay. Miigga aad arkaysaa waa kiina rushaynaya walaalo, qayriyaduu fuushay, jiciir baa saaray, waxaa xasuuq ka dhacay, waa la yaabay walaalo. Marka aynugu celin ciyaarihii ee waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naaro, dee aayar nebiga ku salli, adeerkaabaad tallaabadii adeerkaabaad qaatay. Markaa gabayganna u geeya, xoolihii wax walba waan xidhay, hawadaan inta marayaa buuri. Waa arrin cajaa'iba. Wuxuu yidhi danaystuu anigaa wax diri kara, waxna daayo odhan kara, duunyadan la raaciyo debadaha marmari kara, adhiga dayma siin kara, dibida daadahayn kara, galaga iska marin kara, duufaan wax qaadiyo duca Maykal sheeshaa, damiin siib samaysiyo dulli suusta taagaa, dabiib lagu wareeriyo doqonniima dawo ma leh, doonyaha la faqi kara, maraakiibta tiran kara, diyaaradaha la raaciyo laashkana dalbani kara, magaxuma ma fiicnee moodhadhada la soo diro, mafaatiixda heli kara, maalkeenna bixin kara, muruq maal haddaan nahay marinkaynu leenahay micna aan la dhaadayn, madfac moofadaariyo miiga gala u tumi kara, macastoo la dhowrto, malabkoo la daysto, maatidoo la eegto, moogo oo la diido, malayga oo la soo guray, maymayga waashiyo maqanaha u dhigi karaa, mareegtani ma fiicne marwadeed heli karta. Weli waanu idin soo dhawaynaynaa walaalo. Xagga naybal baynu ka nahay badda, xagga naybal baynu ka nahay, faragelin waad naga dayn laadiin meel walba. Markaa waxa weeyaan walaal waynu goosannay, dee raalli ahaado walaalayaal, wixii dhacay dhacee.
Tagnay annagaa ku biirnay, annagaa soomaalinimada raadin jirnay, annagaa raadin jirnay in la midoobo shanta Soomaaliyad, annagaa baahi dooni jirnay. Reer Muqdisho day noo yimaadeen nama odhan inaan isku biirno, laakiin annagaa dan halkaa kaba ka xidhannay oo awowayaashii iyo adeerada iyo aabbayaashii ay kaba ka xidheen ayay Muqdisho tegeen, ay yidhahdeen Soomaaliyaanu doonaynaa, shan midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa, shan Soomaaliyeed baanu daydaynaa. Waxaana ka faa'iideen in god madow lagu rido, in la laayo, in dil iyo dacas lagu xukumo, in tijaarteeda iyo cuqaasheeda iyo madaxdeeda iyo Sheekh iyo shariifkeedaba la xukumo oo dil iyo togasho lagu wada xukumo. Culays iyo cidhiidhi ayuumaanu ka faa'idnay midnimadii Soomaaliya aanu raadinay. Maantoo ay 30 sannadood ka soo wareegtay maanta ay Soomaaliya burburtay, Somaliland lagu dhawaaqay, inay weli Soomaaliya cadaawad noo muujinayso waxaana ayaa noo cad. Waxaana isu kaay qaban la waanu doonaynaa oo midnimaanu rabnaa oo walaaltinimaanu rabnaa oo soomaalinimo iyo kalgacal baa inaga dhexeeya, iyo maalin walba wixii nii kordha ayaanu ka muraar dilaacaynaa. DP walba Soomaaliya ka ooyeysay oo Farmaajo ka xanaaqsanaa uu ka muraar dilaacay. Wuxuu ka muraar dilaacsan yahay Hargeysa inay dhisantay. Wuxuu ka muraar dilacsan yahay maalin maanta calanka Somaliland meel laga taago. Soomaaliya waxay odhanaysaa arrintaa waanu qaadacnay, Gini baanu xidhiidhka u jirnay, Dubay baanu ka xadhoosannay, meel walba oo ay wax nooga soo kordhaan Soomaaliya way diidantay. Dee Soomaaliya ama dalan colno se Yuhuud iyo Falastiin aanu kalanay ha noqoto, ama dal soomaalinimo iyo walaaltinimo naga dhexaysa ha noqoto, annagu waxaanaanu aaminsanay oo maanta noo caddaatay oo aan intay ag taagan iyo intayga maqanba u sheegaya, cadowga aynu leenahay koobaad waa Muqdisho, waa Soomaaliya. Ninka Soomaaliya jooga Hargeysa waxba uma hayo, waxaan ahayn cadownimo uma hayo. Inaan dhib galo, inaan dhinto, inaan gaajoodo uma Muqdisho ayuunbaa laga jeceliyey, farxaddeeda lagama jecla. Annagu waxaanu jeclay inay Muqdisho nabad noqoto, in nabad lagu noolaado, inay barwaaqo gaadhaan, inay sidayoo kale wax noqdaan, annaguna aanu noqono jaarkooga koowaad ee ugu gurmadka badan, inay kuwina ictiraafe ugu horreeya noqdaan baanu jeclaan layn. Maanta annagu ictiraafkaygii bari mayno, ictiraafkii Somaliland wuu imanayaa, iyagaana og oo ka qaylinaya oo ka cabaadaya. Maanta albaabka ictiraafka Somaliland ka soo galo oo noo yimaadana annagu ka argoosan mayne, waxaanu tusi doonnaa inaanu walaalahooday necib inay aasayaan aanu ahayn.
Annagaana u hiilin doonaa. Hiil walaal bay Jabuuti la baxday. Hiil walaalka runtii waa Hargeysa, Somaliland weeyaan. Hiilka runtii waa Somaliland. Kuwii Soomaaliya daneeyey ee calanka Soomaaliya Hargeysadii 26-ka Juun ka taageen Muqdisho la cararay, kuwiiba maantana jooga, iyagaana Muqdisho nabad ka dhigi doona. Farmaajo colaadeeda ha ku maqnaado, inta lala khayrkiina colaadeeda ha ku maqnaato, annagu kama argoosan doono. Laakiin waxaa nagu ballana, Ilaahay hadduu noo rumeeyo oo rajadeedu rumowdo, in maantana la ictiraafo, aanu waxa koowaaduna kaba u xidhannaa Somaliland dhisi mayno. Madaxweynaha iyagana waanu ka codsanaynaa, madaxdooda dhan waanu ka codsanaynaa. Somaliland dhisi mayno ilaa Soomaaliya dhisno. Nimankaas ha dareemaan munaafaqadda iyo qarmuunka ku jira, iyaga ha dareemaan. Somalilandna waxaan leeyahay, maanta madaxweynihii baa imanaya, dhiig yeesha, sharaftiina iyo milgihiina muujiya, dariiqaa istaaga. Mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin maanta, Isaaq iyo Samaroon iyo Dhibaato tona ma kala lihin. Somaliland baynu nahay. Halkaa istaagoo caddeeya Somalilandnimadu waxay tahay. Ha nikaarka maanta taa.
Aynu ka arkaynay. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagu dal duca iyo habaar midnaba u baahnayn baanu nahay oo horumaray oo tegey. Halkiina waan idiin soo ducaynayna in Ilaahay dowladda idinka dhigo oo AMISOMta idi baabiisay idinka tagaan. Anagu dowlad horumartay baanu nahay. Ictiraafkii hadduu maanta yimid iyo hadduu beri yimid iyo hadduu 30 sanno kadib iman doono, labadaba waan sugayna, waan dhabar adeegayna. 1000 sanno hadday qaadanayso. Haddii maanta noo soo yimaadana, alxamdulilah, waan rajaynaynaa. Waxaanu leenahay qolada halka kilomitir xumartay, Farmaajo kow ka yahay, cadowtinimadaad muujisay waa tii adeerkaa uu hore uu diyaaraddaa korkayga saaran uu dadka ugu xasuuqay reer Hargeysa. Waxaad ra'yi xun oo fool xun aad ka tidhi inaad tidhi adhiga Hargeysa Berbere ka dhoofaya Xamar warqadaa laga soo qaadato. Waa cadowtinimada koowaad. Waxaad ka hadashay oo kale DP World markii loo samaynayay dekedii Berbera inaad muxuu ahaa waxaad ka samaysay alla ogaa. Waxaanu leenahay dalkani waa dal tashaday, horumaray, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne la doorto, mujaahidka oon maanta soo dhoweynayno.
Ku dhaafo. Waxaa kaloo aad u hambalyeynaya marwada Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo si wacan u hadashay oo caalamka u sheegtay Somaliland waxay tahay. Iyadu malaa way taagneed baan meel maalintii aanu ictiraafka qaadanay. Adni Allaha barakeeyaan leeyahay. Adnana Cali Guray xin iyo xaasid buu bixiyey, xin iyo xaasid waanu kula qaadan leenahay. Cali Guray xin iyo xaasid, waa xin iyo xaasid labadaa qofna. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay. Dee Soomaaliya waxaan leeyahay maalin baanu kala adkaanee, sidaynu u kala adkaanay baanu u kala adagnahe, iska quusta saaxiibayaal.
Soomaaliya inaanay Somaliland u baahnayn, horumarna gaadhay, aanay cid alla cida u baahanta, waxaan Ilaahay aan u baahnayn. Aqoonsigiina annagu aanu haysanaan gacanta ku haysano. Hadduu islaa baddaad ka xidhay, inaanu annaga naga xidhi karin, Ilaahunbaa xidhi karaa. Soomaaliya ninkii tiisaba ka taliya ayaa tu kale ku dara. Dhuumaalaysi baad ku jirtaa, dhuumaalaysi ayaad ku jirtaa. Markaad dhuumaalaysiga ka baxdid iyo sharandarwada lagu xidhaayo ciidamada dhexdeeda aad dhex socotid, waar tiifiyadaannu kaa daawannaa. Annaga madaxweynigu xor buu soco, wuuna dhex socdaa, waannu kuu taagannahay. Ninka halkaa noogu yimaada si fiican baannu u soo dhoweynaa. Intaadu waynala taagantoo waynala joogtaa. Waxaannu siinay wax walba, waannu siinay jagooyinkii baannu siinay, cuntadii baannu siinay, waannu soo dhoweynaa, way naga dhex shaqaystaan. Annaguna hana hadal haynin, xoolaha iyagana ma qaban kartid. Ciidamadaada kolba kuu noqonaya qarxinaya dhulka ee kugu hooseeya dareyska xidhan ee ladlaada way ilaaliyaan, kuma ilaaliyaan oo ku qarxiyaan. Qaraxa markaad iska talisid, aad iska hagaajiso, nala hadal. Anigu xanuun baa i soo maray, xanuunkii soo marayna igama biin weli. Odaygaygi baad qalatay, ninkaygii baad qalatay, walaalkay baad qalatay, xanuunkii weli igama biin aniga. Wax alla wix iga baay ma jiro. Anigaygan baa kuu qaadanaya qorigiiyo mindida.
Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo aan maxay maaragtay marnaba danaba aanay ka dhexaynin, waayo Soomaaliya waa ta naga hortaagan mar walba inaanu maxay maaragtay caalamka aanu la jaan qaadno. Waxaana caddaynaysaa waxay naga xidheen xoolihii oo waxay naga xidheen maxay maaragtay hawadii. Waxay doonayaan inaan iyaga gacanta ugu hoos sirno. Markaa nin loo talinayo oo isagiiba tashan garan la inuu adiga kuu taliya miyaad ogosha? Ninna ma ogola. Ninka maxay maaragtay ciidamo shisheeya oo ajaanibi ay ilaalinayaan oon aan isagiiba maxay maaragtay ciidankiisu ayna awood u lahayn inay isaga ilaaliyaan, miyuu adiga ku ilaalin karaa? Ku maxay maaragtay aad hoos tegi kartaa? Waa maya. Inkastoo ay dowlada shisheeye ay maalgeliyaan oo innagana cidina ayna waxba nagu tarin, ayna cidina waxba na siin, haddana isha keliya ta noo baxda mar walba waxay ku dadaalaan sidii ay taa nooga soo damin lahaayeen. Marka waxa weeye dowladdan u tagnaan xidhiidh la yeelanama mar walba waxa ay doonayaan in ay maxay maaragtay carqalad ku sameeyaan oo inoo weydaartaan oo inay nooba oggolayn inaanu maxay maaragtay wax noqono. Marka nimaan adigaba ku oggolayn, adu sideed u oggolaataa? Nin waliba wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo nin dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba u taliya.
Markaan waxaan leeyahay reer Somalilandna, kelmaddan uu Farmaajo keliya uu ka dhawaajiyey iyo inaan ka wada dhawaaqana boog nagu noqonin. Waa nin iska hadlay. Kelmaddii shalay toole uu Daahir Riyaale maalintuu lahaa Somaliland markay Soomaaliya wax noqoto umaan wada hadal yeelanana. La wada hadalkan Soomaaliya iyo Somalilandna da horta anu waxaaban taaganayba boyntigii Daahir Riyaale uu yidhi madaxweyne Daahir Riyaale Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ayadoo cagahayga isku joogsato ayaanan wada gorgor iyo wada hadal yeelan doonaa. Maalin walbaba waxaa ka dhaca qaraxyo.
Somalilandna ma noqonayso mid dib ugu noqota godkii madoobaa ee laga soo saaray 1991-kii. Waa dal maanta jiray 28 sano gaar isu maamulaya arrimihiisa gudaha, arrimihii dibadduna iminka waa kuwa furmay oo iba furmay. Marka Somaliland inay halkaa hore uga sii socoto maahane inay dib uga sii uga noqoto ma dhacayso. Soomaaliyana waxaanu leenahay dee dhibta haysata Ilaahay ka saaro. Somalilandna cadowgeeda ha noqonina, waayo nacayb Somalilandnimo ayaa idinka jiro, idinka muuqda.
Waxa weeye Soomaaliya waa dal burburay, maxaan la yidhaahdo Soomaaliya dibna uma soo kacayso. Waxaan idiin sheegayaa anigu dawladda la yidhaahdo Soomaaliya ee Farmaajo ka taliyo, haddii aad Somaliland faraha kala bixi weydaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaynan weligiin weligiin dawlad noqonayn. Haddaba waxay guushiinnu ku jirtaa inaad Somaliland faraha kala baxdaan. Dad walaalayiina weeyi, dadaad dhibaato u soo geysateen weeyi, waxyaalo badan baa nagu soo kacaya. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay na nabadgeliya. Idinkana dawladnimadiinnu waxay ku jirtaa idinkoona nabadgeliya. Dhibaataadna u geysateen, waadna xashuuqdeen. Iminka aniga nabrada igu yaalla Ilaahay unbaa faqashtii baa ii geysatay. Markaa waxa weeyaan waxaannu idin leenahay walaalayaal, waxaynu islaamnimadaynu ku walaalnahay, jaarnimadaynu ku walaalnahay. Walaalayaal, waxaan leenahay na nabadgeliya. Sidaasay idinkana ku jirtaa waxaanshihiinnu. Haddii kalese ballan baannu idiin qaadaynaa. Ballantaa taariikhdaa maanta waxaan kuu qaadayaa in annaga Somaliland waa la ixtiraafayaa goortay doontaba ha noqoto. Xasadkana Ilaah, adduunyadana Ilaahay baa maamula. Xasadka ka baxa, idinku wax noqda. Dawladdan yaree Somaliland ee wax noqotay ha xasdina, ummadda ha xasdina. Horaad u xasadeen. War haddaad islaam sheeganaysaan ood cuqaal leedihiin, ood wasiirra leedihiin, ood madaxa leedihiin, ood culimo leedihiin, reer Soomaaliya oo dib isugu noqda.
Waxaan halkan mahad ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sancadda uu dalka iyo dadkaba u soo hooyey. Madaxweynaha gelina waan hambalyeynayaa ee caalamkana tusay ee 30% kor noo qaaday. Shan daloo kale waan u baahannahay oo min 30 kor noo qaada. Xamar ha kuba quusatee. Marka waxaa leey nimanka Xamar martida ku ah halkani socotay oo kala soconnay, waxba iskuma keen jiraan. Waa calankii, waa lacagtii, waa qarannimadii, wax alle wax iskaga keen haray ma jiraane. Sheekadiinu waxa weeye cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeye. Markaa tani kuu joogsan maysee, wixii aad noo geysatay wataa waa 20 jira iyo 40 jira dadkaan aabboodii hooyadood layseene. Markaa dad islaamaa tiina aynu sasaamaxan, aynu kala soconne, aynu isku soo ducaynan leeh ee Xamare naga quuso.
Walaalayaal, haddii aad wanaag doonaysaan, annagaa idiin keennay shalay, idinkoon adigu waxba noo keenin, annagaa hadiyad idiin siinay. War wixii hadiyadda ahayd baad cuni kari weydeen, eenu annagu hadiyadda idinku dhiibnay ayaad liqi kari weydeen, oo dil iyo dhac iyo boob iyo dhagaraad noogu geysateen. Tiina annagaa la soo noqonnay maanta, annagaana og carruurta yararee maanta dhalatayna aabbayaashoodii iyo hooyooyinkood iyo dadkoodii oo dhan baa lagu xasuuqay, oonu u taagnayn oonu layf u ahayne. Idinku soo noqon mayne, waxba aan annaga hanagu daba daaline, iska samra.
Somaliland waa og tihiin, agoomihii baa jooga oo kuwii hooyooyinkood dhinteen baa jooga oo kuwii aabbahood iyo hooyadoodba la dilay baa jooga. Haddaan Farmaajo weyddiiyo, maalin maalmaha ka mida magaalada la yidhaahdo Burco 48 nin oo Somaliland u dhashay baa subax lagu wada dilay oo lagu wada gowracay, dhiiggoodii dooxuu galay. Waxaan su'aalayaa 28, 48-kaasi sababtay u dhinteen oo keliya haddaad sheegto waynu wada hadlay. Annagu in la wada hadlaba ma ogolin, in wax laydin weydiiyana ma ogolin. Ilaahay uun baannu la hadlaynaa oo meeshana dhigtay, waxna nagama xuma, madax iyo mijaanu leenay.
Heer baannu maraynaa, idinma baahnin. Waxaa weeyaan 48-kaasoo keliya haddaad ka jawaabto waannu kula hadlibaa oo waxbaynu waynu wadahadallada la yidhaha annagu ma ogolin oo shicibka badidiisu ma ogola inay wada hadlaanba Somaliland iyo Soomaaliya. Galbeedka Hargeysa 62 baa subax lagu wada dilay, bunjiyaa la isugu xidhay, cagaf baa sidaa loo jiirsiiyey, baasna waa lala dhacay, hog baa loo qoday oo loo fadhfadhay, ciiddii baa lagu rogay oo cagaftu sidaa intay kolba beerka uga gelisa ilkaha ayay sidaa u jiidaysa iyagoo isku wada xidhan. Somaliland waxa yaallo wixii aad dhigteen weli maanaan arag meesha la yidhaahdo Xamar iyo axwaaseeda iyo madaxdeeda. Weli maanaan arag cid maxaad joogtaa jiidhkay qaboojisaa baa la yidhi, cid intay halkaa soo fadhiisato odhanaysa waar gojaxageel waxa gunta la geliye ka weyn. Somaliland wixii loo geystay wax sahlan mahayn, cid tidhaa maannu arag. Wuxuunbaa la soo taagantihiin Somaliland goy mayso. Waannu gonay, waannu gonay, beri hore aanu gonay, cirkaannu maraynaa.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waxa weeyaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayay qaadatay calan. Waxay ahayd waddankii ugu horreeyey calan Sooma, waxay ahayd shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray waddankii ugu horreeyey calan Soomaaliyeed xor qaata, ciid Soomaaliyeed xore laga taagana magaalada Hargeysa. Calanka iyagii waanu gelbinay, waxaanu u geynay walaalaha iyaga Soomaaliya si ay loo helo midnimo Soomaaliyeed. Nasiib darro, 1961-kii waxaa dhacay inqilaabkii fashilmay ee uu hogaaminayay Xasan Keyd Cabdulla Walawal. Labadii Soomaaliyeed ee isu tegey waxa ay sanad kadib waxaa dhacday inay dhacdo dhibaatadii loo wada joogay, saraakiishii ka gadooday. Waxaa nagu qaadatay 34 sano inaan xornimo raadinno. Waa Ilaahay mahaddii, 1991-kii 18-kii Mey waxaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay 8 sano halga eslam ku jirtay inay madax bannaani helnay. Waxaanu rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid inu calanka iyagu ka taagnaan doona Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, meel kasta oo dowlad lagu xushmeeyo.
Ee ka soo noqday safarkii martiqaadka ay ka heleen dalka Gini ay ka heleen, kaas oo runtii aan odhan karo wuxuu qumbacasho ku riday dadka masayrlowga ah ee masiirka ummaddooda aan gacanta ku hayn una talin, ee ku masayrsan nin dantiisa iyo dalkiisa iyo bulshadiisii ka adkaaday oo isagu hantiyey. Somaliland way 30 guuraysatay. Runtii waxay maanta jirtaa 28 sano, sannadkii 29aad ayaa u bishay. Waxaa farxad ii ah inay Somaliland lagu aasaasay go'aanka shacbiga reer Somaliland ee aan farriin lagu aasaasin. Waxaa ii farxada inay ka jawaabeen shacabkaygu, farriintoodiina gaadhsiiyeen masayrloowayaasha UNMISOMku ay ilaaliyaan ee Muqdisho jooga, dadka aan awoodda u lahayn inay bulshadooda isdhex taagaan, dadka aan awoodi karin inay guryahooda wakhtiga ay doonayaan ka soo baxaan, wakhtiga ay doonayaanna galaan, ee iyagu amar ka qaata in loo oggolaado ciidamadu inay u yimaadaan si ay uga saaraan ama u soo geliyaan. Waxaa farxadii ah inaan dhex taaganahay bulshadaydii oo yar iyo waayeel isugu jira, dhammaantood u diyaara inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, iyadoo cid iga ilaalinaysaa sida ay ummadda caalamka oo dhammi wada arkaysaa aanay jirin, ee ay tahay oo keliya iyaga kalsoonidooda inaan ku joogo. Waxaan leeyahay Somaliland way tashatay, waanay tallaabsatay. Waxaan u mahad celinayaa kudhaca iyo go'aanka iyo kalsoonida madaxweynahayga oo runtii ay ahayd taasi waxa keliya loo baahan yahay. Laga bilaabo maanta Somaliland ma sugi doonto heshiis iyo wadahadal Soomaaliya leedahay, ee waxay dib u eegi doontaa heshiiskii ay dunida ku lahayd 60kii markii ay ka qaadatay xamiyaddii Ingiriiska xorriyaddeeda, kaas oo ah madax bannaani ay oggolaadeen ama dunidu u aqoonsatay inay dowlad tahay 34 dowladood in ka badan. Kaas bay dib u eegi doontaa, kaas bay ku shaqayn doontaa. Albaab walbana waannu garaaci doonaa oo aannu u aragno inaannu la hadallo oo aanu ka doonanno saaxiibtinimo, wada shaqayn iyo ictiraaf. Waxaan leeyahay Muqdisho tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, idinku go'aankiinna waxaad ku hagaajisaan oo keliya gurigiinna ololaya.
Dee dareenkaygu waa ka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waad arkaysaa halkan ilaa iyo madaxtooyada waa la taxan yahay, waa la taxan yahay.
Waxaan leeyahay ummaddu waan idinku boorinayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay aynu soo dhowayno, aynu muujinno dareen waddaniyadeed. Ummaddeennu nimankii waxay ku hadlayeen xalay waa maqlaysay. Waxaan idinka codsanayaa qoladooyinkan miidiyuhu inay u hiliyaan ummaddooda oy ugu hiliyaan kamaradda iyo shaashadda. Aad baad u mahadsantihi.
Lagaafee saddex midab u gaartay magac gulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya abid. Goblan iyo agomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu